الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Waalidiinta sharafta leh, martida sharafta leh, macallimiinta sharafta leh, ardayda sharafta leh, waxaan rabaa inaan soo jeediyo maadada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bal ila dhegaysta. Abdow waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed mu'miniintiisa u naxariisanayay. Tabbad waxaa halaagsamay yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood. Watabba waaba halaagsamee. Maa aghnaa ma deeqin canhu asaga maaluhu xoolihiisa wamaa kasaba wuxuu shaqaystay. Sayaslaa wuu galayaa naaran naar daata lahabin holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu xaaskiisana xamaalata alxatabi xaal ay tahay mid xaabaan baaris badan. Fii jiidihaa lugunteedu waxaa ahaaday xablun xarig min masadin haskulla soohay ka samaysan.
Ixdar iska jir ashirka shirkiga billaahi Alle casa qaalibka ahaa wajalla weynaa. Can Abi Hureyra ayaa soo wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali naqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgeliyii korkiisa Allah yeelee, yaquulu asagoo dhahayo: qaala Allahu Alle wuxuu yidhi tacaalaa sareeyey: anaa aniga aqnaa waan ka taajirsanahay anishurakaa'i kuwa shirkada ah, anishirki shirkiga xaggiisa, anishirki shirkiga xaggiisa. Man qofkii camila shaqeeyo camalan shaqo ashraka uu la wadaajinayo fiihi dhexdiisa macii macayga khayrii keyrkayga, taragtu waan ugu tagayaa wa shirka uu shirkigiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kayfa sideebaa nacbudullaha Alle aan u caabudaynaa kamaa sidii amarana Allaahu Allena amray warasuuluhu rasuulkiisa. Qaala Allaahu Alle wuxuu yidhi tacaalaa sareeyey: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Alle rumeeyey, adiicuu adeeca Allaha Alle wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulka, walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum acmaashiina. Waqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee: man qofkii camila shaqeeyo camalan shaqo laysa aan u sugnaanin calayhi dushiisa amrunaa arrinkeena, fa huwa asaga raddun waa lagu celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdaw waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariisku naxariisanaye, Allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneed muuminiinta u naxariisanayay. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midkii yukadibu beeninayo biddiini abaalgudka, fadaalika kaas alladii midkuwe yaducu reebaayo alyatiima agoonka, walaa yaxudu ma boorinayo calaa dacaami almiskiini miskiin quudintiisa. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina kuu tukanayo, aladiina kuwaasoo hum ayaga can salaatihim salaadooda xaggooda saahuuna ilmaamsan, aladiina kuwaasoo hum ayaga yuraa'uuna istutusaayo annaasa dadka, wayamnacuuna diidaayo almaacuuna waxyaalaha laisku kaalmeeyo. Waxaa igu xig maadada xadiidka, bal ila dhegeysta. Laa taxqiranna iska xaqirina min almacruufi wanaaga shay-an waxba. Can Abi Dar ayaa soo wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yiraahday lii aniga annabiyu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee: laa taxqiranna iska xaqirina min almacruufi wanaaga shay-an waxba, walow an talqa aad baa la kulintide akhaaka walaaka biwajhin weji dalqin furfuran. Waxaa igu xig maadada tawxiidka, bal ila dhegeysta. Maa huwa muxuu yahay alixsaanu samafalka filcibaadati cibaadadan dhexdeeda? Alixsaanu samafalka huwa samafalka muraaqabatullaahi alle ilaalintiis weeyaan tacaalaa sareeye filcibaadati cibaadadan dhexdeeda. Qaala Allahu alle wuxuu yidhi tacaalaa sareeye: Allahu alle alladii midku yaraaka ku arkaayo xiina goortii taquumu aad istaagayso, wataqallubaka gadgadoonkaadana fi saajidiina kuwa sajuudsan dhexdooda. Waqaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee: alixsaanu samafalka an tacbud Allah alle inaad caabudid kaannaka sidii taraahu aad arkayso, fain lam takun taraahu haddaadan arkaynin fa innahu alle yaraaka wuu ku arkayaa. Waxaa igu xig maadada siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wafaatu geerida ummi hooyadiisa, xadaanatu xanaanintiisa. Tuwafiyat waa la oofsaday Ummu hooyadiisa sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele, wahuwa isagoo fi saadisata 6 sano jir min cumrihi cumrigiisana. Wahiya iyadana raajicatun waxay ka soo laabatay min almadiinati magaalada Madiina. Waqad dahabat waxay aaday ila almadiinati magaalada Madiina liziyaarati inay soo booqato qabri abihi aabiis qabrigiisa. Wamacaha la jirkeeda waxaa aaday jaddu awowgiisa Cabdulmudalib Cabdulmudalib ahaa. Waqad dufinat waxaa lagu duugay bilabwa Abwaa, wahiya iyadana qaryatun waa degmo bayna Maka Maka inta u dhexayso walmadiinati Madiina. Xadanatu waxaa xanaanaysay Umu Ayman Umu Ayman qaadimatu abihi aabihiisa qaaliisa Cabdillaahi Cabdillaahi ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nasabuhu nasabkiisa, wa wafaatu geerida waalidihi aabihiisa. Waaliduhu aabihiisa magaciisa waxaa weeye Cabdullaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay ibni Kilaab. Wa ummuhu hooyadiisana Aaminatu bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrata ibnu Kilaab. Fatajtamicu waxay kula kulmaysaa ummuhu hooyadiisa maca waalidihi aabihiisa fii jaddihi awowgiisa alkhaamisi ee shanaad, wahuwa asagana Kilaabun Kilaab. Walaqad xaqiiqo tuwafiya waa la oofsaday ummuhu hooyadiisa wahuwa asagoo fii badni ummihi caloosha hooyadiisa ku jiro. Wa cumruhu cumrigiisana 18 sanatan 18 sano jir. Wadufina waxaa lagu duugay bilmadiinati magaalada Madiino. Walam yatruk muusan ugu tagin lahu nabiga shay-an shay min maalin min almaali xoolo.
Abda' waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca Alleh, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed mu'miniintiis u naxariisanayay. Idaa goortii zulzila la gilgilo al ardu dhulka silsaalaha gilgilideeda ku habbooneed, Wa akhrajad, ay soo saarto, al ardu, dhulka, asqaalahaa, culeysyadeeda. Wa qaala, uu yidhaahdo, al insaanu, ibni aadamka, maa lahaa, maxaa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas. Tuxadisu, way warmaysaa, al ardu, dhulka, akhbaarahaa, wararkeeda, bianna rabbaka, Rabbiga ayaa, awxaa, u waxyooday, lahaa, ayada. Yowmaidin, maalintaas, yasduru, way soo baxayaan, annaasu, dadka, ashtaatan, ayagoo kala duduwan, liyuroo, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashooda. Faman, qofkii, yacmal, sameeyo, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeeda, khayran, khayr ah, yarahu, wuu arkayaa. Waman, qofkii, yacmal, sameeyo, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeeda, sharan, shar ah, yarahu, wuu arkayaa. Waxaan rabaa inaan tafsiiro siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan dagaalka Uxud. Bal ila dhegeysta. Qaswatu Uxudin, duulaankii Uxud. Khuruuju rasuuli, rasuulka bixidiisa, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Rujuuculmunaafiqiina, munaafiqiinta noqodkooda. Amru rasuuli, rasuulka amarkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Wanatiijatu, wixii ka dhasho, mukhaalafatihi, Nebi Maxamed oo la khilaafo. Kharajad, way baxday, Qurayshun, Quraysh, limuxaarabati almuslimiina, muslimiinta siday ula soo dagaalamaan, wa aqdi tha'ri man, inay dad u soo argudaan, qutila, laga dilay, minhum, ayay ka mid ah, fii waqcati Badarin, dagaalkii Badar. Wa kaana, wuxuu ahaa, cadaduhum, gaalada tiradooda, maca man, cid, xaalafahum, ayaga soo raacay, 3000, 3000, rajulin, ee nin. Faqaraja, wuu baxay, ilayhim, xaggooda, alrasuulu, rasuulka, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Wamacahu, la jirkiisan waxaa weeye, 1000 rajulin, 1000 nin. Warajac, waxaa soo laabtay, canhu, xaggiisa, fi dariiqi, wadada, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, bi300, 300, min asxaabi, asxaabtiis ka mid ah, asxaabtaasoo almunaafiqiina, munaafiqiinta ahaa. Walamaa, goortii, wasala, uu gaadhay, alrasuulu, rasuulka, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele, jabala Uxudin, buurta Uxud, amara, wuxuu amray, 50 rajulan, 50 nin, min arumaati, ciidanka shiishaanada ka mid ah, bitaxasuni, dhufeyska dhigasho, filjabali, buurta dhexdeeda. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum, ayaga, laa tatrukuuha, ka tagina, aljabala, buurta, sawaaun, waxaa siman, intasarnaa, guulaysanayaa, am kusirnaa, niljabiyaa. Uma, intaas kadib, bada, waxaa bilowday, alqitaalu, dagaalka, bayna alfariiqayni, labada koox dhexdooda. Fanhasama, way jabeen, almushrikuuna, gaalada. Wakaada, waxaa soo dhowaaday, annasru, guusha, yakuunu, inuu u ahaado, lilmuslimiina, muslimiinta, lowlaa ana almutaxasiniina, kuwa dhufeyska daynan, khaalafuu, khilaafi lahayn, amara rasuuli, rasuulka amarkiisa, watarakuu, way ka tageen, aljabala, buurta, washtaqluu, waxay ku mashquuleen, binnahbi, boob, wasalbi, hub iyo qaniimi inay qaataan, xiinamaa, goortii, ra'uu, arkeen, intisaara almuslimiina, muslimiinta guushooda. Falamaa, goortii, ra'aa, uu arkay, Khaalid ibnu Waliid, aljabala, buurta, khaaliyan, xaal ay tahay cidlo, min arumaati, ciidanka shiishaanada ka mid ah, xamala, wuu soo weeraray, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, min khalfihim, gadaashooda, xamlatan, weerar, shadiidan, ee daran, xataa ilaa inhasama, ay ka jabaan, akharuhum, badankooda.
Abda' waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed mu'miniintiisa u naxariisanayay. Iqra' aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii, Rabbigaasoo, khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, al insaana, ibna aadamka, min calaqin, xinjir xaggeeda. Iqra' aqri, warabbuka, Rabbigaada, al akramu, ee deeqda badnaa, alladii, Rabbigaasoo, callama, baray, maa, wixii, callama, uu baray, bilqalami, qalinka. Callama, wuxuu baray, al insaana, ibna aadamka, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Kalaa, ha ka joogee, Ina alinsaana ibna aadamka layadqaa wuu qooqayaa an ra'ahu inuu isku arkay daraaddeeda istaqnaa inuu deeqtoomay. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayay arrujcaa noqoshada ahaatay. Ara'ayta bal ka waran alladii midkii yanhaa ka reebaayo cabdan addoon idaa goortii sallaa uu tukanayo. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu ahaado midkaan salaada laga reewaayo cala alhudaa hanuun dusheeda aw amase amara amraayo bitaqwaa alla ka cabsi. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniyo midkaan salaada u diidaayo watawallaa uu jeesaday. Alam yaclam miyuusan ogeen bianna Allaaha alle yaraa inuu arkaayo. Kallaa ka jooge lain lam yantahi hadduu joojin waayo lanasfacan waan dhufanaynaa oon dhufanaynaa binnaasiyati fooda naasiyatin foodii kaadibatin beenta badneed qaadiyatin ee gabsaneed. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu golihiisa. Sanadu waxaan u yeeranaynaa azabaaniyata malaa'igta cadaabka. Kallaa ka jooge laa tudichu adeecin wasjud u sujuud rabbigaaga wakhtarib u dhowow. Waxaa igu xigta maadada tawxiidka baliila dhegaysta. Hal yasmacu ma maqlaan al amwaatu kuwa dhintay adducaa'a baryada? Laa yasmacuuna ma maqlaan. Qaala Allaahu alle wuxuu yidhi tacaalaa sareeyey innaka adiga laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhintay wamaa anta adigana matid Nabi Maxamedow bimusmicin mid maqashiin karo man cid filqubuuri qabriyaasha ku dhex sugan. Waxaa igu xigta maadada siirada baliila dhegaysta, khaasatan nabiga safarkiisa labaad. Safratuhu safarkiisa athaaniyati ee labaad ila Shaami Shaam xaggeeda fi lkhaamisati wacishriina sanadkii 25aad min cumrihi cumrigiisa sala Allahu calayhi wasalam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Saafara wuxuu u safray ila Shaami Shaam xaggeeda maratan mar thaaniyatan ee labaad fii tijaaratin ganacsi lisayidati boqorada Khadiijata Khadiija. Wa kaanat waxay ahayd daata sharafin mid sharaf u saaxiib ah wa maalin xoolo. Tastaajir waxay kiraysan jirtay alrijaala ragga fii maaliha xoolaheeda. Waqad ikhtaaratu waxay u dooratay lihaada alcamal shaqadan liannahaa ayada samicad waxay maqashay bisidqihi runnimadiisa wa amaanatihi amaannimadiisa wa akhlaaqihi daweecadiisa ashariifati ee wanaagsaneyd. Wa kaana macahu la jirkiisa waxaa ahaa qaadimuhaa shaqaalaheeda Maysaratu Maysara. Fabaaca way iibiyeen wabtaaca way soo iibsadeen warajaca way la soo laabteen birabixin faa'iido cadiimu weyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Abdow waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca Alleh, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneyd muuminiinta u naxariisanayay. Walleyli habeenkii baan ku dhaartee idaa goortii yakhshaa uu daboolmo, wannahaari maalinkii baan ku dhaartee idaa goortii tajallaa uu muuqdo, wamaa allihii baan ku dhaartee khalaqa abuuray addakara labka walunhaa dhidiga. Ina sacyakum camalkiina la shataa waa mid kala tagsan. Fa amaa man qofkii acdaa siiyo wataqaa iska jiro cadaabka wasadaqa rumeeyo bilxusnaa tii wanaaga badneed fasanuyasiru waan u fududaynaynaa lilyusraa xaaladii fududeed. Wa amaa man qofkii baqila baqeelo wastaqnaa deeqtoomo wakadaba beeniyo bilxusnaa tii wanaaga badneed fasanuyasiru waan u fududaynaynaa lilcusraa tii culeyska badneed. Wamaa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa idaa goortii taradaa uu ku shaloodo cadaabka. Inna calaynaa dusheenna waxaa ahaaday lilhudaa hanuunin, wa inna lanaa waxaa noo sugnaaday lalaakhiratan dambe waluulaa iyo tan hore. Fa andartukum waxaan kaga degayaa naaran naar taladaa hurayso laa yaslaaha uunan galaynin ila alashqaa midka nasiibka xun mooyaane, alladii kaasoo yu'tii siiyo alladii kaasoo baqila alladii kaasoo yu'tii siiyo maalahu xoolihiisa yatasakaa xaal uu yahay mid isdhaahirinayo, walxaal buu siiyaa maa liaxadin cidnaynan u sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin nicmad tujsaa laga abaalgudo ila ibtiqaa'a wajhi Rabbii rabbigiisa wejigiisa raadintiisa mooyaane alla calaa sareynta badnaa. Walasawfa yardaa wuu raali noqon doonaa.
Waxaa igu xigta maadada fiqiga, aadaabtu qadaa'i lxaaja, aadaabta xaajada lagu guto. Yuqadim, wuxuu soo hormarinayaa, daaqilu lqalaa'i, midka musqusha galaya, yasaarahu, bidixiisa. Waidaa goortii kharaja oo soo baxa, yamiinuhu, midigtiisa. Walaa yaxmilu, qaadi maayo, dikra Allahi, Alle xuskiisa, tacaalaa sareeyey, wa isma rasuulihi, rasuulkiisa magaciisa, walqur'aana, iyo qur-aanka. Wayuqadii, wuu daboolaa, ra'sahu, madaxiisa, wayabcud, wuu fogaana, wayastatiru, wuu astura. Walaa yabuulu, ku kaadin maayo, fii maayin, biyo, biyahaasoo raakidin fadhiyo, waqaliilin, biyo yarna kuma kaadinayo, biyahaasoo jaarin oo socdo, wa juxrin, godna kuma kaadinayo, wa bahan biriixin, dabeysha meeshay oo socoto, wa dillin, hoos, maqsuudin, loo qasdaayo, wa dariiqin, wado, wa taxta shajaratin, geed hoostiisa, musmiratin, miro bixinayo. Walaa yatakalama, kuma hadlaayo, filqalaa'i, musqusha dhexdeeda. Wayastabri, wuu iska hubsanaa, min albowli, kaadida. Wayaquulu, wuxuu dhaha, idaa goortii dakhala uu galayo alqalaa'i, musqusha: bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allaahuma, Allah, innii aniga, acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min alqubthi, shaydaanka labka, walqabaa'is, iyo dhediga. Waidaa goortii kharaja uu soo baxa, yaquulu, wuxuu dhahayaa: qufraanaka, Allow i dambi dhaaf. Alxamdu, mahad, lilaahi, Alle bay u sugnaatay, alladii li Allahaasoo adaaba ii keensiiyey, cannii aniga, aladaa, dhibka, wacaafaanii, caafiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alqatla, kuwii la laayay. Waqutila, waxaa laga dilay, min almuslimiina, muslimiinta, fii Uxudin, Uxud, akharu, in ka badan, min 70, 70. Wa min almushrikiina, gaaladiina, 23, 23. Waqad mathalat, way suuruxumaysay, Qurayshun, Quraysh, biqatla almuslimiina, muslimiinta kuwooda laga dilay, tamthiilan, suuruxmaan, fadiican, foolxun. Waqutila, waxaa la dilay, fii haadihi alqaswa, duulaankan, Xamsatun, Xamsa, camu rasuuli, rasuulka adeerkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Kaafalow, waxaa sikadis ku diray, rajulun, nin, ismuhu, magaciisa la yiraahdo Waxshiyu ibnu Xarbi. Wabaqarad, way jeexday, badnahu, calooshiisa, imra'atun, haweeney. Waaqadad, way soo baxsatay, kabidahu, beerkiisa, litaakula, say u cunto, haa, beerkaas. Falaakathaa, way rugtay. Uma intaas kadib arsalathaa, way soo tuftay. Waqad xasina, wuu murugooday, calayhi, dushiisa, alrasuulu, rasuulka, sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Wa amra, wuxuu amray, bidafni, in la duugo, jamiici shuhadaa'i, shuhadaada dhammaantooda, fii hiyaabihim, dharkooda, allatii, taasoo, qutiluu, lagu dilay, fiiha, dhexdeeda. Walamaa goortii rajaca, ay soo laabteen, almuslimuuna, muslimiinta, ila almadiina, Madiina u soo laabteen, saqira, waxaa ku jeesjeesay, bihim, ayaga, alyahuuda, yahuuda, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta. Waqaaluu, waxay ku dhaheen, liikhwaanihim, walaalahooda: low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, cindanaa, agteena, maa maatuu, maynan dhinteen, wamaa qutiluu, lamana disheen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Mawjuudun, mid joogo, fii haadihi lummati, ummadan? Nacam, haa, mawjuudun, waa mid joogo. Wadaliilu, waxaa daliil u ah, qowluhu, Alle hadalkiisa, tacaalaa saree: maa yu'minu, ma rumeynayaan, akharuhum, badankooda, billaahi, Alle, ilaa wahum mushrikuun, xaalay yihiin kuwa Alle wax la wadaajinayo mooyaane. Waqaala, wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele: laa taquumu, dhici mayso, assaacatu, saacadda yowma alqiyaamo, xataa ilaa talxaqa ay haleesho qabaa'il, qabiilooyin, min ummatii, ummaddeeda ka mid ah, wa xataa ilaa tacbuda, ay ka caabudaan, al awthaanu, sanamyaasha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.